Mar uu muuqaal baahiyaha caalamiga Saab TV mikrofoonka la dhex qaaday dadweynaha degmada Ceel Afweyn ayaa waxay cabasho ballaadhan ka muujiyeen dowladda hoose ee degmadaasi oo noqotay mid aan shaqayn, hoosna u eegin marxaladaha ay ku sugan yihiin dadkii doortay, iyagoo sidoo kalena ka gaabiyey guud ahaanba shaqadii loo igmaday ilaa hadda iyo markii la doortay. Waxaana shacabkani si weyn uga hadleen qashin buuxdhaafiyey xaafadaha magaalada. Mar aanu si gaara u booqannay xaafadda Howlwadaag ayaa waxaa indhahayga iyo indhaha kamaradu qabanayeen qashin asiibay xabaalaha ku yaalla xaafadani Howlwadaag iyo weliba qiblada masaajidka ay ku tukadaan dadka xaafaddaasi. Iyagoo ay curteen roobabkii dayreed ayaa xaafaddani waxay halis ugu jirtaa xanuunno haleela. Waxaana dadweynihii aanu kula kulannay xaafaddani Howlwadaag noo sheegeen in aanay wax dowlad hoose la yidhaahdaa ka jirin magaalada.
Waxaan u sheegaynaa walaalaha reer Ceel Afweyn iyo dowladda hoose, meeshan aanu taaganahay waa masaajidkii xagga bariga ee xabaalaha ku dhowaa. Gudaafhaddii baa soo gashay masaajidkii, waa lagu tukan laayahay. Dhanka kalena xabaalihii baa la duldhigayaa wixii qashin ahaa oo dhan ee magaaladu ay hadday dumarkii wax qalaya yihiin oo calooshii iyo uuskii iyo haraggii soo dhigayaan. Anigii iyo ardaydu in badan baanu ku rafaadnay. Hadda waxaan hareerahayga taagan waa ardaydii. Kolkii xalay shuuxii yaraa da'ay, masaajidkii baanu la joogi weynay urtii iyo qarmuunkii. Waxay nagu qasabtay inaannu soo baxno oonu iska yar durkinno, waxba kale kama qaban karro. Marka waxaan ugu baaqayaa dawladda hoose ee degmada Ceel Afweyn gudaafaddan inay wax ka qabato.
Weli kudaafaddu waana soo gashay, cid wax nagala qabatana waanu weynay, hadday maamul tahay iyo hadday dawlad tahay iyo hadday cagaf tahay iyo hadday gaari noo soo diro, waxba cidna waa weynayba, waxba waa weynay. Dadka xaafadaha deganna waanu masaajidka soo gashay, xabaali bay soo gashay. Xabaali dadka inta ku shubeen baanu dabeedna dab lagu qabtay, dushaa lagaga shubay, masaajidkana waa soo gashay. Cid nagala xaadhana waanu weynay, wax maamul ka soconayo iyo wax ka qabanana waanu weynay, cid kalena waanu weynay. Dabeedna hadda waxaa dhacay roob baa imika da'ay, roobkii da'ayna waa nagu urtay, oo urtii xaafadii xitaa ay soo gashay iyo carruurtii iyo maatadii bay soo gashay iyo masaajidka xitaa lagu tukan kari waaye. Haddana xitaa waxay xidhis masaajidka xitaa xidhis buu imika taagan la xidho.
Halkan horta waa masaajidkii lagu tukanayay, maxadkii waa kana carruurta ku dhiganaysa. Dee qarmuunka halkaa yaalla horta Ceel Afweyn oo dhan buu u yaallaa. Waxaanu leenahay dowladda dhexe iyo dowladda hoose degmada Ceel Afweyn iyo xildhibaanada iyo intii mas-uulka ah degmada, waayeelka qudhiisa, culimaaudiinka, ha nala eegaan kudaafadda tan lagu gubayo xabaalaha, lagu qurminayo xabaalaha islaamka ah ee halkaa ku noolee, halkaa Ilaahay dhigay ee lagu dulshidayo. Markii awood kale loo waayo waxay khasabtay dee in la iska dulshido oo halkan daa lagu buuf, dadkii inta iska yar ururiyaan, carruurtii iyo macallinkii dee ay ku shidaan. Marka waxaanu leenahay intii muslimiina wanaagga jecel, mas-uul ayagaa ka ah maamulka degmada Ceelaf, mas-uul iyagaa ka ah.
Waxaanu nahay xaafadda Howlwadaag ayaanu nahay. Xaafadaha kale qashinka maalin walba waa laga qaadaa, laakiin xaafadda Howlwadaag ee xabaalihiina yihiin, masaajidkiina uu kaa yahay, xabaalihiina ay kuwaa yihiin, ayaa maalin walba sidaa aad aragtaan loo gubaya. Marka waxaanu la hadlaynaa maamulkaanu la hadlaynaa xukumo magaalada ee deegaanka ah ayaanu la hadlaynaa. Khaasatan waxaanu la hadlaynaa dowladda hoose. Taani waxaanu la hadlaynaa nimanka xildhibaanada. Lacagaha hay-adaha inta layska soo qaato ayaa layska cunaa, laakiin dalka iyo dadka hoos looma eego. Beydka Ilaahay waa kaa lagu tukanaya, hoos looma eego. Gurigeennii runta ahaa ee aynu tegaynay ee ina wada hurranaa, dad islaama baynu nahay, ummaddii Nebi Maxamed baynu nahay calayhi salaatu wasalaame. Gurigeennii runta ahaa ee layna geynayey ee laynagu aasayey waa kaa. Maalin walba waxaa lagu shidaa, maalin walba waxaa lagu shidaa, dab baa lagu shidaa.
Waxaanu ka hadlaynaa golaha deegaanka ee fadhiidka noqday, 17-ka qof ee fadhiidka noqday. Waxaanu leenahay madaxweynaha iyo xukuumadda dhexe iyo qolada wasiirka arrimaha gudaha, war waxmatarayaashan kaalaya dhaafiya ama kaalaya magaalada xidha, lilaahi wa rasuulinaade. Waxaa loo baahan yahay magaaladana way xidhan tahay maanta, waa ogtihiin oo waxaanu ka soo doognay halkaanu isla gaadhnay, waa ogtihiin labadayada reer ee magaalada. Waxaa nagaga sii xun koob iyo 17-kana nagaga sii xun, laf dhuun gashay nagu noqday. Council shaqaynayaa ma jiro. Waxaanu leenahay dowladda dhexe hanalaga soo gaadho oo hanalaga soo gaadho. Xabaalihii dadkaanu ku aasi jirrayna khashin baa aasayba isaga iyada. Haa, dadkii masaakiintaha waa baktiyaya, wax sixir barar haysto, wax xitaa ceelkii balliga ahayd ee qoday waa awdaya.
Golihii deegaanka oo dayacay doorkii loo doortay. Waxaad arki kartaa khashimadii oo iska buuxiyey hareeraha magaalada. Golaha deegaanku guud ahaanba waxay ka gaabiyeen shaqadii ummaddu u igmatay.
Magaalada
Dee madax bay leedahay oo mas-uuliin bay leedahay oo maayiray leedahay oo maayir ku-xigeen bay leedahay oo dee waxay leedahay niman kale oo golaha deegaanka, 17 ninoo dee golaha deegaanka ka soo baxay. Arrinkaa dhaliil waxaan u dhaliilaynaa inaanay maanta magaalada wax ka qabadkeeda qashinka, sida qashinka oo kale, magaalada qashin badan baa yaalla, roobkii wuu da'ay, xanuunaa jira. Waxa weeye yacni markaannu ka hadalno dhulka masaajidkan oo kale hoose oo kale, xaggan ceelka naga xiga, qashinkii iyo masaajidkiiba wuxuu ka soo galay dhulkii laga albaabadii laga tukanayay.
Waa Sidiiq Maxamed Eraan, muuqaal baahiye caalamiga Star TV, Ceel Afweyn.